Waa haydeen oo baddaa geli jirteen oo looxaan baa ka samaysan jirteen baashii waxa weeye lagu tegi jiray.
Waxaas ma hore ahayd iniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maydaan ahayd dee qoladii reehawdka ahaayee imtixaanka iyaga 10 jeer, 10 jeer baa lagu celiyay hadalka.
Adigu waddan
Eeg way. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray wadahadallo Somaliland arrintaa
Ha ha, kuwaas kama gaarayaan.
ilaa laga soo kordhin, laakiin qaab kale oo xal lagu raadiyo adduunkana baxaa jira. Qaabkaas waxa weeye in deegaankii lagu noqdo go'itaanka doonayay, la eego populationka la eego, dabeetana afti laga qaado.
Referendum la sameeyo.
Aftidaa la qaadaya haddii lagu heshiiyo, weliba sida Maraykanku isagu xal ka war oo midnimo muqadas iyo bixitaan muqadasa inta laga yimaado, dabeetana deegaankii laga qaado aftidii, waa ay liirgarayso. Maaha Muuse Bixi baa idin liirgaraynaya, madaxweyne ka dambeeya ama isaa ay international communitygii iyo qaramadii midoobay iyagu liirgareeyaan, dadkii la weydiiyo beeshaada Harti xaq miyaanay u lahayn halkii aad qori iyo doodana awal kaga difaaci jirtay, haddana inaad codkaaga kaga difaacdo, sanduuqa ku rido maya, joogitaan, not bixitaan?
Harti waqooyi, harti waqooyi. Inaadeer, horta harti waqooyi waxa weeye wa weeye inta meesha joogtaayo waa in annaga Warsangeli qayb ka mida iyo Dhulbahante qayb ka mid ah ayaa degan soo xuduudkii Somaliland Ingiriisku intuu goystay. Haddaad su-aashay weydiisid, annagu horta horaan uga nidhi referendumkaa la rido. Referendumkana dadka inta ku qanacsan iyo inta ku qanacsanin waa la eegi.
Waay.
Laba qodob bay noqoni: in majority-ga la eego oo 70%
65.
dadka meesha ama 65 badhe ay la yidhahdo 65 hadday codeyso ilaa 70 ku dhawaad waa la go'aya, iyo in la yidhahdo intii ku qanacsan ba ha go'o. Labadaaba way noqon kartaa. Haddii xataa ay 65 noqoto, daadeeradaa baa hore u diiday inaad ero annagu maba soo dhaweynaa, hala soo dedejiyaan leenahay. Referendumka la sheegayo haba la keeno. Waanu ognahay Somaliland dadka ku nool qabiilooyin badan baa ku nool. Cidda codeynaysana waa ognahay oo xaqiiqa markaas u sheegno waa beesha dhexown. Ma aaminsani.
Waa gartay. Beesha markaa 65 ma gaari karta maya?
Maya, ma aaminsani. Haddii la yidhahdo harti waqooyi oo dhan iyo Samaroonna waa ogahay anigu markaana been sheegan xaqiiqa sheegayo, nimankaa Samaroonna ma ogola haddii xaqiiqa la isku daro oo dee inaan runta isu sheegaynaaye. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka lagu xisaabtami karo.
Qolooyinka dee midnimadoonka, aragtida meesha taalla waa midnimo iyo madax bannaanay.
Wiilka dhashay
Markaa qolooyinkiina dhinaca kale ka taagan deegaanada ku xisaabtamaysaan waa deegaanka.
Anigu anagu waa ku qanacsannahay, waxaana ku tusi karaa adiguna aad ogtahay inaad hadaa diidan oo beesha reer Sheekh Isxaaq referendumka aynay ogolayn.
Way. Waay.
Haddii referendum la ridayo,
Maxay ku diidan?
dee waxay og yihiin inaan wixii soconaynaa.
Waay, bal hadda eg, aynu yaro cilmiyeyno. Ka soo qaad waxa weeye arrintaasi, waxa weeye decisionkii baa soo baxay, waxaa la yidhi waa la qaadaya aftida. Waxaanu ka soo qaadaya tusaale ahaan qolooyinka doonaya inaanay bixin oo midnimada kusii jiraan, deegaanada khadka cas aynu siino, kuwa kalena aynu siino ka greenka.
Sax.
Qolooyinkiina midnimadoonka ama difaacaya in jamhuuriyaddii lagu sii jiraa, intee deegaan iyo number intee leeg baa ku xisaabtamaysa oo aad odhanaysaa waxa weeye sanduuqa codka waa keenaya deegaanka Harti kow, Samaroonna waa tiri?
Sax. War anigu waxa hadday noqoto coday, hadday noqoto wadankii Somaliland gumaysan jirtay, waxaa leeyahay ay gumaysan jirtay dee Somaliland ahaa ay gumaysan jiray Ingiriisku oo British Protectorate la isku oran jiray, ilaa Ceelaayo oo aad garanaysid meeshay ku taalo
Aad iyo aad.
oo ku dhawaad 300 400 oo kilomitir ku dhawaad u jirta Ceerigaabo.
Waay.
Ilaa iyo geeska gees dhinaca kalena iyo cadi baan ka codaynaya, dhinaca kalena baan ka codaynaya.
Waay, laakiin meesha kilomitir codayn maayo, waxaanu ka hadlaynaa waa 400.
Macnaha dadka ku nool waynu sognahay inta ku nool, waxba hadda dhimin halkaasa intaa ku nool, adigu waxaa doontid u qaado.
4-tii milyan iyo Way xisaabtii nagu fadhiisay midnimadoonkii intee deegaan bay ku xisaabtamayaan?
Dhinaca kalena ilaa gobolka Boorama, ilaa gobolka Awdal.
Dadkii kulligaaboo dhigo.
Iyo wixii musuq maasuq lagu soo gelin karana waa lagu soo gelinaya, annagaa taa kula di runtii adiguna waa soo gela.
Xaq baa Xaq baa uleedahay wixii idinla xoojinayay, laakiin deegaanada carabka ku dhufo, deegaanka Harti ku gartay, Kasamro waa ku dartay, deegaan kale miyaad rajo ka qabtaa oo midnimada idinla difaacay?
May, anigu waxaan ku yidhi waxaynu kala baxaynaa beelaha darafyada idinku u taqaaniin iyo beesha dhexe oo beesha Sheekh Isxaaq. Ma fahanti?
Waaban kuu Sida ugu wanaagsan baaba kugu dhigo midnimo doon ee midnimada qolada difaacaysa iyo qolada waxa weeye madax banaanida. Marka bal deegaanada ku fadhiiso waa xisaabtaada. Intee deegaan baad isleedahay ku difaaci
Dee anigu waa ku fadhiisiyey, anigu waa ku fadhiisiyey kow.
Waay, sida.
Waa sidaan kuu sheegay dee, ilaa halkaa waxaad doonaysaa inaan gobol gobol kugu sheego macnaheed.
Absolutely, aadiya.
Dee gobolkaas Sanaag inaadan anigu waxaan aaminsanahay majority inaanu anagu u codaynayno, maxaan ku yidhahdaa, midnimada Soomaaliya.
Waay.
Soolna sidoo kale, marka degmada Caynabo nala ka reebo, adigu majority ga dhig.
Waay.
Dee Togdheerna qayb baanu ka codaynayna anagu Harti haddaan nahay.
Degmada Buuhoodle.
Iyo dee qayb ka mid a Caynababa.
Waay.
Adigu intaa waa ka codaynayna. Nimankii dee dhinaca shishe galbeedka degi jiraynaa, deenaan waa qabiil culus oo Samaroon, waa nimanaan ogno USB isku ahayn.
Waay.
Iyaguna waa codayn doonaan.
Waay.
Marka haddaanu intayadaas codayno, waxaan leeyahay intayadaas oo dhami ma gaadhino 30% ama 35. Caqliga adiga maanta wiilkaaga reer Sheekh Isxaaq ku jira.
Waaba idiin badinayaa 35%.
Dee adigaaba la yareeyay. Anigu waxaan baamisanahay inaan ugu yaraan 40 gaaraya ama 45 ama ka badan ama 50 gaarayaba iyo ka badan, haddii ilaa Samaroon isku haydo. Half Somaliland aanu deganahay anagu Hartiga iyo qura. Haddii dhul ahaan la dhaho, half Somaliland iyo ka badan degan, laakiin haddii population la xisaabiyo, waxaan dhihi karaa haddii inaanu half noqonayno anagu beeraha darbiyo.
Waay, waa xisaabtiina. Waay, aragtaan kugu ixtiraamay. Dhinaca kale markaad eegto, deegaano kale oo aan ahayn beelaha Harti iyo beelaha Samaroon.
Suldaan, dadku waxay u dadku yidhahdeen, Suldaan, dadku waxay u qaadanayaan inaynu inagu dee inagu waxbaanu inagu dad ma tirinayno.
Inagu taxliilin baynu samaynaya, telecom samayn mayno, inagu qaadi mayna aftidii. Waxaan ku weydiinaya deegaano kale oo qabtaan miyay jira ood isleedahay deegaanada kalena waa ka iman karaa midnimada difaacaya?
Warinaya dadka Somaliland waxay u degan yihiin dad darafyada. Anigu waxaan ka hadlaya dhulka Ingiriisku gumaystay baan ka hadlaya. Dadna waxaa loo yaqaanaa beesha dhexo, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Saasaynu kala codayna. Idinkuna wiilkiina yar wuu codayni, anna ilaa inankayga yar wuu codayni.
Waay, waa la isu soo baxaya.
Hadday noqoto de referendumkana idinkaa hore u diiday. Macnaha anigu halkaasaan kaa tusaya, idinkaa hore u diiday oo yidhi referendum yaan la qaadan, adeeradaa baana diiday, ma garan.
Marka baad doonaysaa inaad
Anigu haddaan kuu daari karaa Siilaanyo diiday.
Yaa inaad
Anigu haddaan kuu daari karaa Siilaanyo diido, yidhi waddankan waa waddan Somaliland, kana lamana gelin karo cod iyo waxa.
Waaye, sidaa igu yiri dawaa intii dagaalada de waxa weye Siyaad iyo dee dagaalaan soo galnay, dad badan baa dhintay, lakin imka waanu dhallo, waa gelaynaa. Laydinka waxbay
Macnaha mayntii Muuse Bixaye milyan idinku darsamay macnaha miya?
Dad badan daba inay qaan gaadhaan wey, xitaa waqtigii Silaayey inta waa la qaan gaadhay, dad badan baa dhashay intii Siyaad dilay ee berigii daad suuqa ay tagteen.
Dagaalkaas xaggaa ila aadini.
Waay. Waay, saa igu yiri jiro. Waa may maqlaysaa ninkaa ku jira Maraykan 88?
Hallo.
Waa ku maqlaya.
Ah, malay maqlaya?
Aad iyo aad.
Hello.
War waa ku maqlaya, Maraykan baaba joogtaa, may maqashaa?
Waan idin salaamay. Miyay ii bannaan tahay? Waan xoogay baan iga soo gaaray dooda idin dhex socotay labada, adiga iyo mudanaha kale, oo adiguna aad taageeraysay go'itaan, inanka kalena uu taageersan yahay midnimada. Marka miyay ii furan tahay inaan fikirkayga ka dhiibto?
Waa kuu furantay, waa reer Awdal baa filaya, kusoo.
Ama su-aalaad i weydiinaysaa mise yani waxaan ka hadlaa, maaragtay, muxuu ahaa, siday wax igu muuqdaan?
Aragtidaada waad ku darsan. Waxaa jiray wadahadallo hore u socday, haddeerna la bilaabayo. Maraykanku wuxuu keenay aragti odhanaysa midnimo muqadasa iyo bixitaan muqadasi ma noqonayaan wax guul lagu gaadho, waa in afti laga qaadaa oo loo noqdaa deegaankii doonayay aqoonsiga lalahaa, waxa weeye jamhuuriyad buu noqonaya. Waxaan filaya inaad tahay deegaanka Awdal, sax ma?
Okay.
Deegaankaasaa taa filaya.
Sidaad
Origin.
Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u garan karin deegaankaan ka soo jeedo, waayo
Ma lahjadaadu baan u maleeyey, adaa saxaya, adu deegaanka ka soo jeeda marka.
Hadaad maqli karayso.
Ma maqlaysaa, walaalo?
Waan ku maqlayaa. Deegaankee weeye? Deegaankeed ka soo jeeda adigu?
Anuu Awdal baan ka soo jeedaa.
Waa intaa sheegay waaye. Markaa bal deegaankaagu intee in leeg ba haa bixitaan iyo madax bannaani u codayn karaya? Marka deegaankaaga adaa yaqaan, intee in leeg baa midnimadii iyo joogitaankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya in lagu sii jiro codayn karaya haddii fursadaasi ay timaado haddeer shaqadeeda la wadaa? Ku soco.
Haddaan, to be honest, haddaan su-aashaadaas si fiican uga jawaabo iyo waayo aragnimadayda iyo xoogaalnimadayda markaan ee gobolka eego, weliba waxaan kasoo jeedaa Awdal un baan ku really Gebele baan kasoo jeedaa, laakiin dee Samaroonku way degan yihiin Awdal iyo Gebele iyo eradaas oo dhan waa la degan yahay, laakiin deegaan ahaan Gebele baan kasoo jeedaa. Marka waxa weeye, haddii su-aashaadan ka jawaabo, brother, waxa weeye dadka ree Awdal ama dadka Samaroonka xataa aan ku degannahay magaalada kan Gabiley, markaan xaqiiqada ka hadlo, waxaan isleeyahay 99% diyaaru maaha go'itaan wax la yidhaahdo. Dadkaas ma rabaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa waa arrin xaqiiqo oo jirta. Iminka Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weeye almost more than 8 years. Haddii la jeexo laabtiisa, waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay inaanu aaminsanayn ifan Somaliland ee uu yahay qof shaqo tagay islamarkaana carruurtiisa meesha ku korsanaya, period. Waa yani runtu waa sidaa weeye.
Waay, ku soco.
Waxa haddii aan intaa kuugu sii daro, macnaha markii go'itaanka, yani asbaabihii ay SNMta ku baxday gaar bay ahayd oo beesha dhexeeyada ayaa isbaabushay, iyadaana dagaalka gashay. Guusha dagaalkana SNMtu maali keeni, waxa keenay fursadda USC baa keentay. Waktigaa Mingiste iyo muxuu ahaa Siyaad Barre way heshiiyeen. Madaxa SNMtu waktigaa wuu soo gelayay, waa dhulka waan joognay moogtay, toos bay usoo gelayeen. Markaa 2-3 bilood oo kale haddii aan USC Xamar geli lahayn, SNMtu dhammaan way soo xeroonay. Dee Gebile baan joognay waktigaa. Nasiib baa dhacay, USC baa Xamar gashay, Siyaad Barre wuu baxay. Deeta markaa SNMT markaa waxa u sahlanaatay inay gudihii goboladii waqooyiga soo gashay. Haddana waxa caawiyey markaa, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib oo markaa ahaa prime ministerka Soomaaliya, markaa temporary ahaa, ayaa ugu baaqay in jabhadaha USC oo koonfura iyo SNM oo waqooyi ah in ciidamada dowladdu ay ku wareejiyaan, maaragtay, muxuu ahaa, hubka iyo saanada. Taasaa markaa qarankii Soomaaliyeed ereygaasaa burburiya, kamana dambeyn Soomaaliya. Haddaba bixitaanka SNM wuxuu ahaa reer, gooni iskutaaguna wuxuu ahaa reer. Qolyaha Hartinadii had no choices, qolyaha Samarookuna they had no choices at all, may haysan wax fursada waktigaas. Markaa marxalad dheer baa lasoo maray oo 32 sano ay jirtay. Waa ogtay, 10 sano ka hor waxaa abuurantay Awdal State of Soomaaliya, 9 sano ka hor waxaa abuurantay Khaatumo State of Soomaaliya. Labaduba heshiisay la galeen Somaliland. Somaliland heshiisyadii way ka baxday oo way socodsiin weyday. Marka iminkii haatanna dadka degan galbeedka, muxuu ahaa, gobollada waqooyi diyaar maaha go'itaan. Qolyaha degan, muxuu ahaa, soo qabo bariga ee Hartiduna waaba kii ka hadlayay madaxweynihii hadda iga horreeyey, wabataa hadda calankii Sooma, muxuu ahaa, buluug ahaa iyo calankii Khaatumo State wakaa caawa ka taagan, muxuu ahaa, Laascaanood. Simply tusaale taasay noogu filan. Awda laba way on the way, iyadna way soo socotaa hadda.
Waay.
Marka arrinta meesha taala waxa weeye conclusionkii, dadka gobollada waqooyiga degan, iyadoo caadifad aan lagu daraynin, in miiska lasoo wada fadhiisto. Dadka gobollada waqooyiga degan, ciduu doonay ahaado, miiska in lasoo wada fadhiisto, la isweydiiyo su-aasha ah, iyadoo la miyir qabo, caadifade aanay jirin, waxba aanay jirin, danta dadka Gobollada waqooyiga jira degani maxay ku jirtaa in la isweydiiyo, debate caafimaad qaba.
Waay, adigaaba.
Haddii la isku raaco in Soomaaliya inteedii kale laga go'o, ahlan wa sahlan.
Waay, adaa kaa bilaabay.
Gobol ka mid Waqooyiga haddii uu diido inaanu Soomaaliya ka go'ayn, let them go.
Ma ii kaadi.
Waa in loo daayaa rabitaanko.
Waay, ninkii Harti.
Kolley Soomaal anigu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waay, may maqlaysa?
Wixii su'aaleedi weydiin karta, diyaar baanu ahay walaa, waad mahadsantahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Ninkii kale Hartina waa kula jiraa. Hadda baynu halka ka bilaabayna, adaana kaa bilaabaya. Waa kugu Suldaan, ad waad yara sugaysaa.
Dhibmada Suldaan, kusoo caadi.
Ha, waa mahadsantay. Iyo kala bax waa aragti koonfurta lafteedu dad badan ay aaminsan yihiin in Somaliland, iyagoo aan ka dhigaynin qabiiladan inagoo aynu nahayn oo halkan ku fadhino, ay ka dhigayaan statiskii berigii midoobay, hadday kuwaasi tegayaan inay iyaga laftooda dee ogol yihiin. Laakiin inaga markaynu ka hadlayno Soomaaliya, waddan ina qabsaday oo gobollo ka baxaya iyo deegaan iyo qabiil ka baxaya maynaan ahayn, kumaynanaa tirsan jirin. Haddii Soomaaliyadii ay burburtood sheegayso oo prime ministerkii looga soo dhigay yani malakulmowt oo uu yidhi jabhadaha haysu dhiibeen oo jabhadihiina qabsadeen, laakiin statekeennii innaga berigii 60kii uu noo dhisayey oo Somaliland la yahay, oo adduunkii haddeer waxaynu la hortegaynaa ay tahay in labadii 60kii midoobay ay haddeer wada fadhiisanayaan oo aynu helo mediators wanaagsan oo qolooyinkaasi ay taagan yihiin midnimo. Xaggeenii reer waqooyina ee ahaydna, ama Samaroon ha ahaado hayna liidgareeyo, ama nin Harti hayna liidgareeyo, ama nin Isaaqiyo magaca doontaba u bixiyo, laakiin waa statekii 60kii, kuwaasna waa kii Talyaaniga ahayd. Waxay noo dhexeeyna waa midnimo iyo kala bax. Haddii la yidhaahdo waxaa ku kala baxaysaan waa afti, inaad adigu mar walba dal yeelataa waxa weeye waa wixii aynu doonaynay 60kii meesha u tagnay. Maxaa ku jaban dalkii 60kii xorriyadda qaatay Somaliland ahaa in ee beesha Samaroon deganeed ila Kismaayo ka midaa soo guurinay inaad dal yeelataan oo calan yeelataan? Maxaa ku jaban? Maxay diideen reer Awdal?
Waxa weeye walaal, waad fiican tahay horta, si fiican baad niyo waad degan tahay, fikirkaaguna waa wax logica weeyi. Inta badan waxaa loo kaabtayaasha ee beesha dhexe inta badan caadifada aada ugu badan oo xataa debateka ma ogolaadaan. I don't know adigu meesha aad ku dhalatay iyo sidaad wax usoo baratay iyo halkaad meesha ku noosho. Ay bulsho qoomiyad meel ku nool oo ku dhaqan inay tidhaahdo dantayadii halkaa kuma jirto, asbaab kastaabaa jirto, waan ka goonay, xaq way u leeyihiin. Su'aal baa ka banaan haddii matalan ka soo qaad, inkastoo la isku wada faasanayn, beesha dhexe yani majoritygeedu waxay doonaysaa dowlad gaara. Waa hagaag, hareerihiisaanu isla fahnay, yani diyaar hadda uma aha, waayo beeshii dhexe may iibin fikirkoodu, nasiib daro. Waayo anigoo kasoo jeeda Gabiley ma rabo qoytaan mudana dhinaca kale ku jira, isna calankii buligii waa lagu saaran balaascaanood. Haddii matalan beesha dhexe markay tidhaahdo self determination, so Awdal State waxay leedahay self determination, Khaatumo State waxay leedahay self determination. Waayahay, haddii beeshii dhexe aan lagu khasbin Soomaaliya inay ku jirto oo kasi mid ahaato, dee Awdal State iyo Khaatumo State wax ku khasbayaa inay Somaliland ka mid ahaato? No, dee ma jirto iyaduna. Markaa way adag tahay. Markaa muxuu ahaa referendumka aad sheegayso? Waxa weeye weli dowladda la aqoonsan yahay waa taa Xamar ku jirta ee cadiban weeye, cid kalena aan waxba saaran karinba marka. Anna waxaan ku leeyahay waaban kaa sii go'ayba.
Go'itaan muhiimadda maaha. Waxaynu ahayn ood ogta oo taariikhda aynu ahayn weligeen inagu maynaa noqon reer Soomaaliya, abidkeed maynaa noqon. Hal mar baynu tagnay inagoo laba gobola, waxaynu noqonay Somali Republic. Adeeg iyagii Somali Republic way ka guureen, waxay samaysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddeer taa yimidna wixii aynu kula midownay way ka guureen, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ummadda Soomaaliyeed bay samaysteen. Iyagu wixii aynu berigii kula midownay haddii aynu ahayn reer Somaliland beri horey tuureen. Cidda daba socota anoo idin ixtiraamaya waa qolooyinkeeni ama darafyada dhaha Somaliland markaynu joogno, laakiin waa dadkeennii reer waqooyiga ahaa ee Somaliland berigii hore ahaan jiray. Iyagiiba way ka tegeen.
Federaal bay haddana u guureen. Innagu Somaliland baynu nahay. Somalilantaadii adiga oo Awdal jooga, haddii sida nimankaasi u shaqaysteen innaga laynoo yimaado, la yidhaahdo, aynu idhahdo, "War annagu waxaanu nahay dal baanu ahaan jirnay, haddeerna waanu nabadna waanu haysanaa, nidaamkayga iyo foundationkaygina waa noo dhisay."